Maamulka degmada Beledweyne iyo hay-adda Warda ayaa iyagu waxa ay kormeer kusoo mareen deegaanada u dhow degmada Beledweyne, halkaasoo in muddo ah ay hay-adda ka waday barnaamij wacyigelin ah. Warkan ayaa waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Ololahan oo in muddo ah hay-adda Wardi ka waday tuulooyinka Leebo, Gambarlaawe iyo Garaash oo dhammaantood hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa soo gabagabeeyey qaar ka mid ah madaxda hay-adda Wardi oo uu horkacayay madaxa nadaafadda Wardi Cumar Axmed Cali iyo xubno kale oo ka mid ah shaqaalaha Wardi ee gobolka, iyadoona ay goobjoog ahaayeen xubno ka mid ah maamulka degmada Beledweyne. Iyadoona madaxda hay-adda Wardi iyo xubnaha kale ee la socday ee gaaray tuulada Garaash lagu soo dhoweeyey ciyaar dhaqameed ka mid ah ciyaaraha laga ciyaaro tuulada Garaash ee hoos yimaada magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadka ku nool tuulada Garaash ee ka faa'iidaystay wacyigelinta hay-adda Wardi oo ahayd sidii dadka tuulada ku nool ay u heli lahaayeen musqulo ay iskood u samaysteen ayaa waxa ay ka hadleen sida ay isugu howleen wacyigelinta loo sameeyey.
Waxay ugu kalafeeyeen inay saxarada bannaanka aan geynayna inay nidaam ay laheen aan meesha aan ku asturto ayaan baashaan u suubsaday. Tuuladoo dhanba waa u hagaagsan tahay inay suubsadaan, si aad iyo aad waa u anfacaysaa. Hay-adda waxaa nagu siisay oo gacan noogu qabtay Wardi.
Waxaa igu waraageli Wardi.
Hay-adda Wardi.
Haa.
Idinkana wacyigelintii aada uga faa'iidaysateen?
Aadaan ugu faa'iidaysanay.
Banaankaas iskaga saxaroonayna ilmaha iyo wasaqda iyo aad aado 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 weyn ahaa. Hayahe ay nagu waxaysay oo tiri hayahe musqulaha qoto, lacagtayda aan ku qotay, mug wiilashayda ay qoday, mug markii oo daalaan xoogo qarash aan iska baxsanay.
Horta alxamdulillahi rabbil caalamiin, alshukri. Wacyigelinta waxaa iska leh horta Wardi. Musqushana anaa xooggayga ku isticmaalo ku qotay, cid iga kaalmaysa ma laha. Hadda aadaan u mahadinay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddii aan macnaha saxaradii aan iska asturnay, nadaafadii ay walaalahayna aynu wacyigeliyeen aan qabsannay, waxyaala badan aan ka dareennay.
Madaxda tuulooyinka Gambarlaawe iyo Garaash ayaa waxa ay si isku mid ah uga hadleen ololahan in muddadaha socday ee lasoo gabagabeeyey.
Oo niman walaalaheena aynu wacyigeliyeen oo Wardi la yidhaah, wax badanaan ku gaarnay oo ay nagu faa'iideeyeen oo aan ku mahad noqnay oo waa ku mahad celinayna walaalaheen wacyigelintaas ayna wacyigeliyeen oo xagga nadaafadda aad aynu wacyigeliyeen. Maxaa jira dhe, wax badanaa iska beddelay.
Anigoo ah tuulada Gambarlaaba guddoomiyaheeda ah, hay-adda Wardi oo in badan tuulada Gambar wax badan u qabatay, maamulkeeda ayaa ii yeeray, anigana waa adeecay. Barnaamijkii oo maanta laga hadlayna maxaa waaye oo wax badana socday, wacyigelin xagga nadaafadda.
Cumar Axmed Cali oo ka socday Wardi ayaa uga mahad celiyey sida dadka tuulada Garaash ay uga faa'iidaysteen wacyigelinta ay u sameeyeen.
Maanta waxaan u dabaaldegayna waxaa waaye in tuulada Garaash ay ka xorowday in ay bannaanka ku saxarooto, qof waliba uu isticmaalo musqushii asaga uu samaystay oo xooggiisa geliyey, maalkiisa uu geliyey inuu isticmaalo, oo loogu xoroobo in bannaanka lagu saxaroodo oo dadka waaweyn iyo dadka yarba ay bannaanka ku saxaroodaan in laga xoroobay, oo runtii sabab u ahayd cudurro badan oo laga hortegi karo, oo haddii dadka bini'aadanka ah ay asturaan saxarada iyo nadaafadda ay ku dadaalaan degmada laga hortegi karo, oo runtii lagu yarayn karo cudurrada shubanka iyo wixii booliyada iyo wixii la xiriiro oo dhan, preventable diseaseska la yidhaahdo, dhammaan in looga hortegi karo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in tuulada wax badan ay hormariso.
Ugu dambeyn waxaa hadal kooban oo u badnaa mahadcelin jeediyey Cabduqaadir Axmed Nuur oo ka socday maamulka degmada Beledweyne.
Macnaha waxaa kaloo farxad ii ah maadaama aad samaysateen meelo aad manaha aad ku saxarootaan oo aad ka keeni jirteen amase aad ku samayn jirteen inaad macnaha guryaha hortooda iyo qashinka iyo waxyaabahaad aad ku samayn jirteen. Macnaha haddana waxaa ii caddaatay inaad ka guurteen, aad musqulo gooniha samaysateen. Mahaddaas Ilaaha iskale subxaana wa tacaala. Tan labaad waxaan mahad kale u celinayaa hay-adda la yidhahdo Wardi oo macnaha idin wacyigelisay.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.